Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku faaqidi doonno kooxda Manchester United oo sidii dharkii oo kale ugu dhaqday xalay iyadoo joogta istaadiyaheeda Turf Moor kooxda Burnley. Agaasimaha isboortiga ee kooxda PSG oo isku dayay inuu ka dhaadhiciyo Jurgen Klopp inuu u weecdo xagga iyo Paris Saint Germain, talow muxuu ugu jawaabay? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Paul Scholes oo qirtay joogista Pogba inay ku xiran tahay in Manchester United ay ka mid noqoto afarta kooxood ee ugu saraysa Premier League-ga. Frenkie de Jong oo shalay ka taagan in horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska uu ka doorto horyaalka La Liga Spain. Manchester United oo ku dhaqaaqday qorshe ay ku qalqaalinayso Christian Eriksen oo ay doonayso in si cur ah ay ku hesho marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Kama marno in barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigno weerariyaan u ciyaara kooxda Lille oo waqti xaadirka kan diiradda u saaran kooxda ka dhisan ciidii Anfield Road, iyo Jurgen Klopp oo ammaan baaxad weyn ka helay Paul Merson, halka sidoo kalena dhulka uu ku jiiday macalimka hogaamiya kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Manchester United xalay waxay sidii dharkii oo kale ugu dhaqday iyadoo joogta istaadiyaheeda Turf Moor kooxda Burnley oo ay marti u ahayd kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Ole Gunnar Solskjaer waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya waxaa ka dhadhacday aragtida ah in uu helay raggii ay u baahnayd kooxda Manchester United, siiba laacibka lagu magacaabo Andreas Pereira oo ku soo baxay caawin dhinac kaste tabadaday kaalintii shaqo uu gabay Jesse Lingard, oo isla daqiiqadii 44aad ee ciyaarta isagoo uu geeska taagan ayuu banuni u dhex tuuray Martial, kaasiyo ugu dambayntiina la fagtay ilaa iyo uu ku hubsaday goolkii uu waardiyaha ka ahaa goolhaye Pope.
Martial é do Manchester United.
Manchester United oo weli halkeeda ka sii wadana xariiftanka iyadoo joogta istaadiyaha Turf Moor, waxaaba dabayaaqadkii ciyaarta, khaasatan daqiiqadii 90aad ee ciyaarta, banoni banoni dhaafay u dhigay Rashford Daniel James, waxaana dhacday in uu si wacan dhulka ugu tago goolhaya Pope ilaa iyo ugu dambayntii isaga oo taraaraxinaya goolka uu ku shubo jijiilka yar ee reer England iyo kooxda Manchester United ee Rashford.
Rashford escapou, foi de frente com o Pope. Pope saiu ainda o Rashford tocou, é gol!
United waxa ay gaadhay guul kale oo weyn oo noqonaysa 2 gool iyo waxba, waxaana sii caddaanaysa in waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya Manchester United ay heshay ciyaartooydii ku habboonaa, siiba Andreas Pereira, Martial oo noqday maalmahan gool magafe. Kamaba liito Rashford oo waaba hogaamiyaha buuxa ee kooxda. Waxa ay yaraan ciishana waqti xaadirka kan khibradiisa ayay ku socotaa kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford. Ciyaaro kale oo aad u xiiso badan ayaana ka dhacay Premier League, siiba midii u dhaxaysay kooxaha Norwich iyo Tottenham oo galay barbardhac 2 gool iyo 2 ah, halka West Ham iyo Leicester Cityna ay ciyaareen ciyaar kale oo aad u xiiso badan. Leicesterna waa iska meertay ceebtii ka soo gaadhay Liverpool, iyadoo 2 gool iyo gool ku xasuuqday kooxda West Ham oo marti ay ugu noqdeen istaadiyahooda London. Agaasimaha isboortiga ee kooxda Paris Saint Germain Leonardo ayaa la hadlay macalimka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp in ka badan saacad si uu ugu dhaadhiciyo aragtida ah sidii uu u bedeli lahaa Thomas Tuchel. Sheekadan ayaana dhacday ka hor ciidda Krismaska. Inkastoo Klopp uu maqlay Leonardo, haddana waxa uu u caddeeyey inuu ku faraxsan yahay sii joogista ciiddii Anfield Road.
Kooxda PSG ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in waqti xadirka kan ay la hadashay tababarihii hore ee kooxda Juventus, Massimiliano Allegri, kaasi oo isku diyaarinayo inuu beddel u noqdo dhammaadka xilli ciyaareedkan haddii Thomas Tuchel uu ku guuldaraysto in kooxda uu soo hooyo tartanka Champions League. Kooxda Manchester United iyadana waxay wadaa duulaan baaxad weyn oo ay ku doonayso in si xur ah ay ku hesho dhammaadka xagaygan Christian Eriksen. Qandaraaska uu kula jiro kooxda Tottenham laacibkani reer Denmark waxa uu dhacayaa dhammaadka xagaygan, welina waxaa jira in uu ka tegi karo kooxda suuqa Janaayo, laakiin United ayaa raadinaysa in ay ka dhigato mid ka mida xiisaheeda ugu horeeya marka uu xur noqdo laacibkani sida weyn looga yaqaano horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Christian Eriksen ayaana dhaliyay laad furan oo la yaab leh Sabtidii kulankii Tottenham barbarada 2-2da ay la gashay kooxda Norwich, kaasi oo xiise ba'an ka helaya macalimka reer Norway ee Ole Gunnar Solskjaer. Halyaygii hore ee kooxda Manchester United, Paul Scholes, isna waxa uu xaqiijiyey in muhiimad gooni ah ay u leedahay kooxda Manchester United inay ku dhammaysato afarta kooxood ee ugu sarraysa Premier League xilli ciyaareedkan si ay ugu soo baxaan tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Kooxda Manchester United ayaana xalay saddex dhibcood ka qaadatay kooxda Burnley oo ay ku booqdeen istaadiyahooda Turf Moor, kadib markii ay kaga soo adkaadeen 2 gool iyo waxba ciyaar ka tirsan isbuucii 20aad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Halyaygii hore ee reer England Paul Scholes oo la hadlayeyna jariirada Daily Mail waxa uu yidhi: "Ciyaartooyda sida Pogba oo kale waa in ay ka ciyaaraan tartanka Champions League. Haddii aysan halkan ka samayn karin, meel kale ayay raadsan doonaan." Paul Scholes oo hadalkiisa sii watay ayaana ammaan u jeediyey Marcus Rashford oo dhinac kasteetaba ku soo baxay ciyaaryahan soo jiidasho leh, waxaana uu yidhi: "Wuxuu wax weliba ku soo qabtay muddo gaaban mustaqbalkiisa ilaa iyo haatan. Markii uu bilaabayay inuu ciyaaro, waxaan moodayay in ku filan inuu ka ciyaarayo weerarka tooska ah, laakiin waxa uu ku fiican yahay ka ciyaarista garabka bidix. Haddii aan ka ciyaari lahaa isaga gadaashiisa, aniga waxaan ahaan lahaa qad dhexe. Waxaan siin lahaa kubad, waxaan samayn lahaa waxa uu u baahan yahay, taasi oo hibo dhab ah." Intaasi kadib Paul Scholes waxaa la weydiiyey suurtagalnimada lala barbardhigi karo Marcus Rashford xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe, waxaana uu ku jawaabay in ay leeyihiin astaamo dhinac kasteetaba isku mid ah, oo maxaa yeelay Rashford ayaa waqti xaadirka kan ku jira qaab ciyaareedkiisii ugu wacnaa tan iyo markii uu bilaabay xifradiisa kubadda cagta, waxaana uu noqday hogaamiyaha buuxa ee kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Kooxda Liverpool dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso weeraryaanka kooxda Lille ee lagu magacaabo Victor Osimhen, sida ay qortay jariirada Daily Express. 21 jirkan ayaa sidoo kale bartilmaameed waxa uu yahay kooxda Barcelona, waxaana laacibkan uu ku soo baxay mid dhinac kasteetaba dhammaystiran tan iyo markii beddel uu u noqday Nicolas Pepe. Xidigani heerka caalami ee u dhashay dalka Nigeria ayaana laga yaabaa in uu wax u noqdo mustaqbalka kooxda ku ciyaarta carada Anfield Road, iyadoo Jurgen Kloppna uu ka fiirsanayo inuu isku shandhayn ku sameeyo xulashadiisa hore iyo midda qadka dhexe. Waxaana ay u muuqataa dhinac kasteetaba in yool badan ay siin doonto laacibkani reer Nigeria ee lagu magacaabo Victor Osimhen. Qorshahana waxa uu dhici doonaa isla suuqa January. Frenkie de Jong isna wuxuu si maldahan uu sheegay inuu ku shalaynayo inuu ku biiro kooxda Barcelona kana doorto kooxda Manchester City. 22 jirkan ayaana ku dhowaaday in door weyn uu ka qaato shaxda Pep Guardiola, ka gadaal markii kooxdiisa Ajax Amsterdam ay ogolaatay xagaagii hore in gebi ahaanba ay iibinayso. Kooxda Manchester City ayaana u ogolayd Ajax inay siiso adduun lacageed gaaraya 68 milyan, halka mushaar ahaanna ay gu ogolaatay kooxda Manchester City De Jong inuu qaato toddobaadkii adduun lacageed gaaraya 275,000 oo gani. De Jong ayaana ku raaxaysanaya nolosha Camp Nou, laakiin waxa uu qirtay in Premier League uu ka xiise badan yahay horyaalka La Liga Spain, waxaana uu yidhi: Waxaan u malaynayay in uu La Liga yahay horyaalka ugu fiican adduunka. Waxa aad arki kartaa awoodda ay leeyihiin tartamada Yurub. Kooxaha reer Spain ayaa mar weliba ku guulaysta koobab waaweyn sida Champions League iyo Europa League, laakiin Premier League ayaa sanadihii ugu dambeeyey la wareegay awooddii oo dhan. Marka laga hadlayo dhanka xirfadda, La Liga ayaa fiican, laakiin marka laga hadlayo dhanka cadaadiska, England ayaa fiican, ayuu tilmaamay laacibka ku cusub kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong, oo si maldahanna u tilmaamay inuu ka shalaynayo ka mid noqoshada kooxda ka dhisan gobolka Catalonia iyo ka ciyaarista horyaalka La Liga Spain, maadaama Premier League uu yahay mid xiisihiisa joogto ah. Halyaygii soo maray kooxda Arsenal ee Paul Merson isna dhinac kasteetaba wuxuu ammaanay macalimka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp. Paul Merson ayaa dhinaca kale tilmaamay in macalimka reer Germany ee Klopp waqti xaadirka kan uu ka sareeyo dhigiisa reer Spain ee leeliya kooxda Manchester City, waa Pep Guardiola. Merson ayaana maqaal uu ka soo qoray wargeyska Daily Star ee laga leeyahay cadhiga Ingiriiska waxa uu ku sharaxay farqiga u dhexeeya Klopp iyo Guardiola, waxaana uu ku yidhi: Klopp waxa uu dhisay kooxdan, waxaana uu ka adkaaday Guardiola, inkastoo uu qarash garaynin ku dhowaad waxa uu bixiyey tababaraha reer Catalonia ee Guardiola. Tani waxay Jurgen Klopp ka dhigaysaa macallim ka fiican. Macallimka reer Germany wuxuu kooxda Rotherham ee ka ciyaarta heerka saddexaad uu ka dhigi karaa koox Premier League ah, laakiin Pep Guardiola ma samayn karo sidaas. Wuxuu u baahan yahay ciyaartooy 80 milyan, 90 milyan oo gani ah si uu ugu dhaqaaqo nidaamkiisa, laakiin Klopp uma baahna taas, waxaana uu dhisay wax lagu tilmaami karo guul weyn, ayuu yidhi Paul Merson, oo dhinac kasteetaba ammaan ugu qabeeyey macalim Jurgen Klopp oo koox iska waxba yahow ah iyadoo ah Liverpool ka soo saaray midda ugu wanaagsan dunida oo dhan. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.